Haddaan lahaa halkii qof dhalinyaro ah yaa 1000 subscribe ayaa laga rabaa, yaa meeshuu ku keena baa ka keenay. Diriska u gargaraacayna waxaan leenahay hala saaro, bal dumaashadeena hore ha lagu soo dhaweey, bilaa caleyk hanugu caawaanin aad taagannahay kal ilaabkiisigay.
Uf ilka bolol, afkaaga dabolol, fankaaga ka bilow heer gobol, anigay i wataan reer Bakool, shaki kuma jira taas waa gol, madaxaada agool yaawaay faniboy ma laha daldalool daldalool. Maxaa isaga dhigi banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo saaxiibkii Nagilaali, janaalka daawanayso bismaqalka nii soo gaaraan waa Unsa Media. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Maanta waxaa falaqey doonaa King CK oo dumaashadeena hore oo sheegay in YouTube furatay. Maasha Allah, inaan falaqeyno oo barnaamijkaas aan wada dhegeysano. Kolley King CK wallaahi waa nin aada u qiimo badan oo xeerka ragga wax ka yaqaano baan leenahay, sababtoo ah waa wada aragteen asxaabey, King CK wuxuu ka hadlay barnaamijkii. Marka insha Allah nala socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, soo dhoweyn. Qodobka labaad, fariinaan u diraayo dadka aniga igu xiran, khaasatan CK Family. Dadku iskuma jiraan, dadka igu wada xiran iskuma jiraan. Waxaa jiro dad kaas ah aynu laabta iskala soconno, hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family. Fariinaan u diraayo CK Family. Iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan youtuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta.
Haddaba qodobihii waa saddex qodob sida hore u sheegay. Qodobaha ugu muhiimsan baa ka dhageysanayna hadduu la idmo. Hore waa u daawaday, laakiin barnaamijka aan falaqeyn doono iyo siduu maaragtay xeerka ragga uu wax ka yaqaano iyo inuunan dadka bini-aadanka aynan ku daysan. Marka nala dhegeysto insha Allah. Haye, yaa la soo dhaweynaa horta kow, ileen dumaashadeena hore halkaana ka salaameynaa oo hadda tahay maaragta walaasheena, my sister. Insha Allah dhegeysto.
Ayaanu soo dhaweynaynaa. Sidaad ogtihiin ba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed.
Wallahi been maahan, horta King CK waa youtuber aada u qiimo badan, aan wada taageerno, aan wada aaminsannahay, oo ma aragtaa nin boqor inuu yahay aan aaminsannahay, Ilaaha boqor ah, inuu yahay reactionka ninka ugu fiicnaa oo ma aragtaay. Wallahi King CK ammaan u istaahilaa ka badan ammaan, wax kasii fiicanna yacni u istaahilaa aan leenahay. Haye, nala dhegeysta.
Mid ka mid ah waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Waa waree dumaashi qaali, waa soo dhaweynaa. Dumaashadeena hore waaye, laakiin hadda waxaa waaye my sister waaye, madaxay noo saaran tahay, maadaama ma aragtay KCK oo ah xaaskiisa hore oo KCK walaalihii walaalkeenu yahay. Dumaashada waa dumaashadeena, waa dumaashadii hore. Kulley waa waxa waaye wixii hore waaye. Dumaashadaas aan soo wada dhaweynay, insha Allah waa soo wada dhaweynay. Dhankaaga subscribe waan ka saarnay, ilaa dhankaaga le ku aragnay. Waxa waaye dad kale anaga ma taageernaan leenahay, adaan ku wadanaa tale. Haye.
Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca youtuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan dumaashi.
Codsiga haddaa noo soo jeeda, haddaan dhahdid inta qof faninis niga ah u share gareey, haddaan dhahdid King CK waa u share gareynana. Kulley waxaa waa haddaan lahaa halkii qof dhalinyaro ah yaa 1000 subscribe ayaa laga rabaa, yaa meeshuu ku keena baa ka keenay. Diriska u gargaraacayna waxaan leenahay hala saaro, bal dumaashadeena hore ha lagu soo dhaweey.
Bilaa caleyk hanugu caawaanin aad taagannahay kal ilaab King CK.
In aynu soo dhoweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhoweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad janaalkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. Waxaana janaalkeeda soo dhigi doonaa fideogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga, binna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkayga labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa CK Family oo aan leeyahay waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamayaan, idinkoo dhanna budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan.
Iwad sheekada, haye.
CK Family, mid baa idin sheegaya. Middaa idin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego.
Kolley waa wada dhegeysanay King CK. Inta kale anagoo noo khaas yahay si gooni baa u dhegeysanayna hadduu Ilaahay idmo. Kolley dumaashadeena aan soo dhaweyno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dumaashi waxaan leenahay soo dhawow, waa kusoo dhaweynay. Dumaashadeena hore waa, laakiin ya dumaashada cusub ma aha. Maadaama dumaashadeena hore tahay, waxaa naga yacni qiimana oo qiimo noo ah in aan subscribe u saarno. Aniga xitaa dhanka hoos pin waan ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhanka commentiga. Kolley dumaashada team Iga Ilaali hala booqdo, teamkiisii King CK Familyna booqda ayaan leenahay. Barnaamijka xiga aan ka hadlayno waxay tahay dhanka TikToka. Haddaan aan u laabano hadduu Ilaahay idmo, aan fiirino King CK inta taageerto iyo inta kale, qaybta xigta ayaan kasoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas aan isku ognahay. Waan soo dhaweynay dumaashadeena horey oo haddana tahay walaasheena. Waxaan leenahay guuleyso, gob iyo gobolnimo, madaxa ayaa noo saaranta dumaashi qaali ah. Sidaas iyo anigoo ah Iga Ilaali waxaa idin leenahay sidaas nabadgelyo, amaano Allah, bye bye.
Iga Ilaali Production.